Deegaanka Garasbaaley waxaa ka soconaya howlo isugu jira dib u dayactirka wadooyinka mara xaafadaha iyo ololo ballaaran ee ku aadan sidii loo soo celin lahaa bilicda deegaanka, ololo nadaafadeed ay bulshada ka qayb qaadanayso. Mas-uuliyiinta maamulka Garasbaaley oo kaashanaya bulshada ayaa ku guuleystay in dib u dhis iyo dayactir ay ku sameeyaan wadooyin burbursana oo muhiim u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka, waxaana dadka lagu wargelay inay iska kaashadaan ama ay ka qayb qaataan ololaha ku aadan jarista geedka loo yaqaano geed yuhuudka oo dhibaato ay ku qabaan bulshada. Gudoomiyaha maamulka Garasbaaley Ibraahim Maxamed Roble oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahiyey.
Runtii saakay waxaan qabanaynaa ololaha nadaafadda. Halkani waa laamiga weyn Ex Control iyo isku xira xerada Xoosh. Runtii waxaa yaalla qashin sidaad u jeedeen jidka dhexdiisa. Waxaa gacan naga siinaya maamulka gobolka Banaadir iyo annagoo ah degmada runtii Garasbaaley oo hawshaan si isxilqaana aan u qabanayno, si iskaa wax u qabso ah. Sidoo kale annagu inta aan jooga degmada waxaan qabanay runtii wax badan. Waxaan qabanay sheeg wadooyin xeray ayaan furnay, wadooyin bacaad ahoo runtii ay dadka ku dhib qabeen ayaan waxaan saarnay wadooyin jay ah oo gaadiidka yaryar iyo gaadiidka weyn intaba ay bulshada u adeegi karaan ayaan runtii aan ka hirgelinay. Waxaan rajaynaynaa inta aan mas-uuliyadda hayno inaan intaan iyo in ka badan aan sii qaban doonno. Runtii waan uga mahad celinaynaa shacabweynaha Garasbaaley sida ay gacanta uga geysanayaan xoolahooda iyo naftooda ay ugu bixiyeen halkan. Runtii waan uga mahad celinaa muuqaalka ay u yeelaan, waan uga mahad celinaa sida ay ula shaqeeyaan runtii maamulkooda. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddani, runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, runtii hal abuur wanaagsan ku horkacay dalka si isxilqaan ay dadka ay wax u qabsadaan. Waan ognahay dal waxaa dhista dadkiisa.
Ololahan ayaa qaybka ah barnaamijka isxilqaan ee dalka ka socda, kaasi oo in bulshadu ay ka qayb qaataan dib u dhiska dalkooda, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta. Cali Cabdulqaadir Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.